Xildhibaanada golaha shacabka mar hore ayuu jawigiisa isbedelay sababo la xiriira ajendihii kulanka oo wasiirka isla xisaabtanka, wasiirka amniga su'aal weydiintiisa ahaa. Mooshin ayaa soo gudbisan xildhibaano qaar ka mid ah in wax laga bedelo ajendahana lagu daro ajendo kale. Marka buuqii dhashay iyo kulankii maanta seed u aragtaa, xildhibaan?
Guudle, waa mahadsan tahay. Maanta sidaa ka warqabtaan, ajanda sharci daraha golaha shacabka la hor keenay, ajandahaasoo ah la xisaabtanka xukuumadda oo aan sifo sharci ahayn la marsiiyey, ayadoo la baarmaray qodobada xeerosaadka uu qabo, qodobka afraad, qodobka 25aad. Waxaa la sameeyey wasiiraa loo yeeray, wasiirka amniga. Sidaa ka warqabtaan, jadwalaa la soo sameeyey, xukuumadda soo diyaarisay, jadwalkaasoo ah maalin hebel wasiir hebelaa la arkaya, maalin hebel wasiir hebelaa la arkaya, maalin hebel saasoo kale. Jadwaleyntaas marka guddiga joogtada waxay ku xadgudbeen xeeroosaadka iyo dastuurka dalka u yaalay. Waxay sameeyeen, waxay u direen xukuumadda inay soo diyaariso jadwalka. Jadwaleyntaas in ay xukuumadda jadwalkaa diyaarisana 100% waa arrin khaldan, waa arrin baalmarsan dastuurka iyo xeeroosaadka. Qodobka afraad ee xeeroosaadka wuxuu qabaa faqraddiisa koowaad, labaad, saddexaad, guddiga joogtada mar kastay tilaabo qaadayaan waa inay la tashtaan xubnaha xildhibaanada ee golaha shacabka. Guddiga joogtada ayagoona xubnaha xildhibaanada golaha shacabka la tashanin bay waxay sameeyeen ra'iisul wasaare u yeereen, way la kulmeen. Waa qalad weyn. Ayadoo qaladkaasi ay jirto, haddana ra'iisul wasaarihii oo dhahay soo diyaarsada idinka qaabka wasiirada loola kulmaya, bay waxay yidhaahdeen noo soo diyaari jadwalka wasiirada aa kula kulmayno. Ma hay'addii fulinta, ma hay'addii sharci dejinta la xisaabtamayso? Waa waxyaalo khaldan. Annagana dowladnimada inaan qurxinaan rabnay. Xildhibaanada inta ugu badanna codka waa ku guulaysana. Hadda baarlamaankii fadhiga dibaa loo dhigay. Fadhiga xigana dee annagu markaan isxisaabina dhexdeena, golaha shacabka dhexdiisa markuu isxisaabiyo oo isla xisaabtamo, golaha qurxiyo, nidaamka iyo xeeroosaadka aan u hoggaansanno, guddiga joogtada la xisaabtanno, guddiga guddoonka la xisaabtanno, markaas kadib aan waxaan dhihin karnaa ba guddiga aan u gudubno hay'addii fulinte, ra'iisul wasaaraha. Markaas ra'iisul wasaaraha ha loo yeero, wasiirada ha loo yeero. Laakiin waxayna ka imaan kartaa marka in ra'iisul wasaare loo yeero iyo in wasiire loo yeero. Qodobka 25aad ee xeeroosaadka wuxuu dhahayaa faqraddiisa 10aad, u yeerista wasiirada hal xildhibaan bay ka imaan kartaa. Aniga hadda wasiirkaa rabaa, waxaan dhihi karaa wasiirkaasaa rabaa, ayadoo ii saxiixayaan 10 xildhibaan. 10kaas xildhibaanaa ii saxiixayso, isla markii wasiirkaasaa u yeeran karaa. Waa xildhibaan kasta iskiis inuu ugu yeertaa, laakiin ma ahan in xildhibaanka loo meeriyo, la dhaho jadwalkan baa ku shaqaynaysaan. Intaasay ahayd. Guddoonkana markii dambe wuu nala qaatay, dood badan kadib, buuq badan kadib wuu nala qaatay. Xeer hoosaadka dalka iyo dastuurkana in loo hoggaansama annaga muhiim noo ah. Intaasaan ku doodeen. Waa mahadsantahay.